Salaamu calaa ashraf almuslimiin mushrifiin. Waxaan anigu in yar idiin iftiiminayaa hay-adda qurba joogga iyo wixii ilaa hadda noo qabsoomay. Hay-adda qurba jooggu waxay u taagan tahay xidhiidhinta qurba jooggeenna ku kala daadsan daafaha dunidiisa iyo inay xidhiidhiso dalka, waayaha dalka, hadba wixii ka taagan iyo hadba wixii jira, kuna soo hagto dalka jacaylkiisa, inay maalgashi ku sameeyaan dalka oo shaqo abuur sameeyaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ilaaliso. 27-ka wakiil ee agaasimuu sheegay ee dalalka dibadda inoo ka wakiilana ay la shaqeeyaan, iyagoo qof waliba uu masalayo inuu halkiisa safiir ka yahay, misna uu la shaqeeyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u igmatay howlaha arrimaha dibadda. Waxaa ugu 26-kii Juun iyo 18-kii May howlaha ugu miisaanka weyn leh ee qurba jooggu ay qabteen oo ay ka sameeyeen 38 magaalo iyo 30 dal ay ka sameeyeen muddadii labadii muddo ee isu dhowaa ee 18-ka May iyo 26-ka Juun ay ka sameeyeen banaanbaxyo, xaflado ay dhallinyarada ku wacyigelinayeen, uga warramayeen arrimaha jira dalka, uga warramayeen arrimaha 26-ka Juun iyo 18-ka May. Mid waliba waxay u taagan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u dirtay dalalka Yurub iyo North America wafdiyo kala qeybgelaya qurba joogga maalmaha ku mudan Jamhuuriyadda Somaliland ayay u dirtay. 7 dal oo ay joogaan arday Somalilanders ay wax ka dhigtaan oo ay ka mid yihiin China, Malaysia, Bangladesh, India, Sudan, Uganda, Turkey ay ka mid yihiin, iyana xafladahaasoo kale ayaa ka dhacay oo mid waliba jaamacadihii ay joogeen ay ku gudbiyeen magaca Somaliland, sharafta Somaliland, calanka tawxiidka ee Somaliland ay u gudbiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku mahadsanyay inuu toddobadaa dal ee dhallinyaradaas ay joogtaan uu ugu taageeray oo wasaaraddu ugu taageertay in $1,000 qolo walba loo diro si ay ugu sameeyaan howlaha ay ku gudbinayaan magaca Somaliland, ay u gudbinayaan dalalka iyo jaamacadaha ay joogaan. Door wanaagsanna way ka qaateen. Waxaan anigu ka qayb gala Canada oo laba magaalaha, Ottawa iyo Toronto, Minneapolis, Ohio, Washington DC ayaan ka qayb galay 18-kii May. 26-kiina waxaan ka qayb galay Australia oo Sydney iyo Melbourne aan tegey, iyo Malaysia oo ardadii halkaa joogtay aan 26-ka Juun kala qayb galay oo arday ilaa 1000 abaynoo jooga. Maalgashiga dalka qurbajoogu qayb libaax bay ka qaataan, sanad walbana waa sii kordhayaan. 7% research aanu samaynay oo aanu meelaha qurbajooggu ay businesska ka sameeyaan aanu tagnay, waxaanu ogaanay sanad walba in 17% ay kordhiyaan.
Inay qurbajooggu dalka ku soo badanayaan. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, 15-kii, 1915-kii waxaa yimi 19,000 oo qurba jooga. Waxaa yimi 28 ayaa yimi sanadkii 2016. 2017na ilaa 48 baa ka soo degay Cigaal International Airport. Waxaad halkaa ka dareemaysaa ku dhiirintaa ay qurbajooggu ku soo dhiiranayaan nabadda iyo horumarka Somaliland inay wax badan tarayso oo businesskii iyo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha ay kordhayaan. Sanadkanna waxaan rajaynayaa inay ku soo kordhaan. Percentageka markaa waxaan odhan karaa 57% ayaa kordhay qurbajoogga ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo. Waxaan intaa ku darayaa in qurbajoogga waa halyeeyadii gabdho iyo wiilalba ee dalka u maqnaa, in ummadda reer Somaliland ee qaranjoogga ay ku soo dhaweyso dalka markay yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.